Tii shacbiguna way timid ee rakaabka sitay. Qayladii ka yeedhay baraha bulshada ma arkayseen? Waan yaabay. Show Somaliland dadka dad Somaliland sheegta cadowga ugu weynba ah. Malaa 100 baa soo galay baraha bulshada. Badhbadhaadhnay, Somaliland diyaaradii waa laga joojiyey, badhbadhaadhnay, jabnay jabnay oo barida luxayoon baan arkay. Isagoo kii ilaahay yaabii keenay. War dadkan meel reer Somaliland hayn, dadkan le diyaaradaha shacbigaygaa diyaarada laga joojiyey ee ku faraxsanay maxay haayeen? Rag badan waan baloogayba, rag badan oo la hadli jiray ilaahay igoogay waan baloogay. Waayo waxaan ogaadayba inay cadow kasta igaga xun yihiinba. Reer kasta way lahaayeen, reer keliya wamay hayn. Mala Arab un baan ku jirin, laakiin inta kale baraha bulshada sad reeraha kale isaaqoo dhan bay ku rafanayeen. Arab iyo Ayub iyo Torjecloon baan ku jirin. Baraha bulshada way soo wada galeen. Barbaraadhnayey, jabnayey, guul baas dhacday, diyaaradii Etoobiya oo dhan baa la joojiyey. Waa dad caqligoodu aada u hooseeyo. Adeer, annaga Soomaaliya nama xukunto. Inamadiinaa yaryar ee baraha bulshada ku jiro ee maalin walba cadowga sacabka u tumayo, annaga Soomaaliya nama xukunto. Waa kuwaa diyaaradihii halkaa soo fadhiya ninkii la hadlayo. Labadii diyaarad waftigiina waa kaa shirarkiisii u horreeye galayba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda waa kaa jooga Hargeysa. Ku xaara dee, ku soo xaara, ku soo xaara. Ilaahay yaa buu ii keenay. Barihii bulshada un baan mar dhaweyd markaan soo kacay un baan sidaa u eegay. Mid waliba leef buu ku jira. Diyaaradii baa la celiya, ka qoraalka ku rafanaya ka daran, ka halkan wax kale ku rafanaya ka daran. Diyaaradihii Somaliland iman jiray oo dhan waa la xayiray. Guul baa dhacday, guul baa dhacday. Dadkaa miyaan odhan karaa waa dad Muuse neceb? Ma odhan karo. Waa dad Somalilanderka neceb, waa dad cadow u adeega dadka noocaasi. Yacni waxaa iskaga qaldantay haddii ninku hadduu Muuse neceb yahay iyo haddaad bileyska necebtay iyo haddaad Khadarlaangadha necebtayba, ha iyo haddaad Dabagala necebtayba, dee kala garo qarankaaga, mucaaridadaada iyo muxaafidnimadaada iyo muwaadinimadaada kala garo. Muwaadinimadii waxa iskaga kii qaldantay mucaaridnimadii. Annaguma mucaarid ba, anigayganiba mucaarid baan ahay, anigayganiba mucaarid baan ahay. Anigaygan idila hadlaya ayaa mucaarid ah, laakiin haddana dalkayga ciyaar wax kuma idhaahdo. Waxaan idiin sheegaya haddaba, cadowgii farxayey ee baraha bulshada gelayow, dhegtiina isiiya. Ilaahay baan idinku dhaashay, imse shilin baa laydiin soo diraa ee markaa dalkiina caaysaanba? Ilaahay baan idinku dhaashay, Ilaahay baan idinku dhaashay, maxaa laydiin soo diraa? Nolol maalmeed. Markaasaa laydinku yidhaa ordoo dalkiina soo caaya. Bal hadeeg ayaa wallaahi laydin idhahdaa, wallaahi soma dhaar suma wallaahi suma wallaahi baan idhi ayaa laydinku idhahdaa ordoo dalkiina soo cay. Oo dalkiina soo dacaaday oo cadow kasta oo sacabka, cadow kasta oo Somaliland wax ku yidhaahda sacabka ii tuma. Markaan dalkiina qaniinaba sacabka ii tumaa laydin yidhaahdaa. Deg deg weliba baraha bulshada soo gola. Bal waxaa eegtaan qoraaladay soo dhigeen iyo headlaynadooda eega. Waa hal qodob bay soo wada qaateen, waa hal mid ayay wada qaateen. Inuu qof u qaybiyey baa ku caddaanaysa. Rag qabaa qoraalla soo dhigay, rag kalena qoraallay soo dhigeen. Markay ay diyaaraddii rakaabku timid qoraalkay soo wada dhigeen eega. Tani waa tii rakaabka, lambarkeeduna waa intaa. 9 baa soo dhigay qoraalkaasoo isku mid ah, 9 ee taanu sheegayna la celiyey waa tii wafdiga siday. Markii diyaaradda rakaabku timid bay taa yidhaahdeen. Bal eega qoraalkooda. Ilaahay baan idinku dhashay, waa hal qoraal. Inay koox isku wada xidhan tahay baan idiin sheegayaa. Markay timid tii wafdiga wadayna shib waa la dhuuntay. Jabay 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 jabay. Dowladda Soomaaliya ee qadaadweyn waxay sheegtay In dhammaan diyaaradihii ay ka joojisay Somaliland. Taasaa sacabka ugu tumayseen. Marka mid timaado waxaa lahaydeen tan maaha, tani waa tii rakaabka. Marka sii horena saaka afkoodii baa ku wada hadlayseen, waxaa tiraan Somaliland diyaarada waa laga wada joojiyey. Bal haddeeg ma joogaan wafdigii, ma yimaadeen imika, ma joogaan iyagoo diyaarad khaasa wataa. Tii rakaabkuna ma joogtaa? Diyaaraddii labaadee rakaabkuna shanta imanaysaa. Futadooda ha ku soo xaaraan dee. Orda kuwii haddaba, kuwii halka sacabka ka tumayow, orda dee, orda, orda, orda dee, u taga halkaad tegayseen. Adeer, qarankayagu waa jiraya, annaga dalkayaga Soomaaliya ma xukunto. Weliba imika waan idiin sheegayaaye, arrinta lama filaankee lagu dhawaaqay waxa weeyaan wax allaala dadkii imika meelahan sii marayay ma jirayso. Qof kastoo Somaliland tegaya hadduu Yurub joogo $100 buu London ku tegayaa, London buu ka raacayaa, London to Hargeysa. Waa diyaaradda Air Ethiopia bilowday, London to Hargeysa, Addis ma marayso, waa London to Hargeysa. May maqlaysaa? Taasna faleedkaasna wuu bilaamayaa. Ha muraara dilaacdo qaar aan quraacanba saaka oo hadday dhaha kala qaada taleefon lagu soo dhufto, deg deg usoo fadhiista sidaa dhaha. Adeer, annagu ma degdegno, beentana ma akhrino, runta uun baanu soo qaadanaa iyo xaqiiqda jirta ayuun baanu soo qaadanaa. Wax diyaarad oo la celiyey ma jirto. Wafdigii waa ka soo degay mar hore, mid horea la celiyey ayay ku leeyihin, mid hore ayaa la celiyey, mid baa la celiyey, mid baa la celiyey. Waxaa waxba kama jiraan. Diyaarad cillad ku timid oo noqotay ayaa dadka looga dhigay in la celiyey. Markiiba diyaaradii waa lasoo bedelay oo wafdigu mid kale watay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya. Tii dadka shacbigaa sidee ee Hargeysa sideeda maalinlaa ugu soo degaysana sideediiba u timi. Haddaba adeer, ha igu dawaqin dee. Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxba igama joojiyo, ma ii xukuma aniga. Gobollada koonfureed baanu bar xukumin. Wakaa ninkii la odhan jiray ku darsaday yidhi Etoobiyan ka mid ahay, maxay ahayd? Qoorqoor, Qoorqoor maaha, aan noo sheeg laftana muxuu ahaa, laftana gareen, Lafta Gareen, ha, Lafta Gareen buu xukumi kari waayey, Danay buu xukumi kari waayey, oo Lafta Gareen buu xukumi kari waayey, oo Axmed Madoobe baan u xukumin. Maxaa markaa una weydiinaya Xasan Sheekh Maxamuud? Horta gobollo, horta bal maamul goboleedada koonfur markaad soo xukunto markaase bal hadal aan is odhan. Laakiin iyo adigoon meelba xukumin ha iska odhan diyaaradahan joojiyey. Saddex baaba macal kuwii helikobtaradii ilaalinayay baaba yimid ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka. Wafdigaas yimid ee iyagu saddex diyaaradood helikobtarada ah ee Hargeysa kasoo degay maanta ee gaarka waa kuwa ra-iisul wasaaraha sugi doona amnigiisa. Kaasi ra-iisul wasaarihina wuu soo socdaa, waxaana usii gogol xaadhayay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa usii gogol xaadhayay. Maxaa kale ka hadlaysaa? Wana horta lacagta yaa bixiya laysku diro yar yarka maxaa waa kuwan kunka dollar lagu dawaqiye, kunka maase loo dirayay, nig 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 dan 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 hog gog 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 daa ay soo hayaan. Waa maxay qoraalkay ku rafani? Waar kilib ma ka saarteen? Kilibadii been baa wada sheegteene, qoraalladiina ma iska qaadeen? Waar qoraalladuna iska qaada iyo kilibada. Markaa been sheegto deg deg baa looga tuuraaye, deg deg uga tuura dee, ama iska daysta beentaa baa wax laydinku siinaya. Iska daysta, iska daysta, baa idin joogtee. Annaga hawsheedu sidii caadiga ahayd bay u socotaa. Somaliland sidii caadiga ahayd bay uga socotaa, hawlaheedu iyo diyaaradaheedu sidii caadiga ahayd bay u socdaan. Wayna kaa.